Hay diyaar ma tihiin?
Waxaan muhiim yahay
Sheekooyinka yarka ah. Telefoonada waxaan idin siinaa briefing. Ay fatahaado gobolka ayuu ku saabsan yahay iyo shirkadda Hormuud waxa war saxaafadeed qoraal ah, war saxaafadeed abc xalada waxaa maanta ku qabtay shajaad magaalada kaasoo ku saabsan ay uga hadlayeen fatahaadda ama mataqaanaa gobolka Hiiraan. Macnaha warka bilaabashadiisa saas oo noqonaa. Waxaan aan madax ka ahay Hormuud Foundation. Ninkan Hormuud Foundation, Hormuud Tele qaybta mataqaanaa media.
Hal qof soo fariistano idinka.
Hayo bilaabi karnaa soo maha? رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhammaan mas'uuliyiinta ka socota shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, bahda saxaafadda iyo dhammaan intiina joogto munaasabadda tan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkan jira galabta waxa uu ku saabsan yahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne fatahaad uu soo fatahay webiga Shabeelle oo ah fatahaadda inta la xasuusan yahay kuwii ugu waaweynaa. Fatahaaddu waxa ay saameysay in ka badan 80% magaalada, isla markaasna waxa ay dhalisay barakac ku dhacay dadkii deganaa magaalada. In ka badan ilaa iyo 100,000 ayaa waxa ay u baxeen bannaanka magaalada. Runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag oo arrintan waxay ku dhacday si deg deg ah oo aanan looga diyaar garoobin. Sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayada oo la qaybsanaysa mar kasta culeyska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed, waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakuleynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000. Waa $100,000 oo lagu gaarsiin doono gargaar dadkaasi ay ku dhaceen, ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga. Isla markaasna waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladaas ka jirta meeshaas iyo hadba wixii kusoo kordho. Sidaad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo kamid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay gobolladaasi mid kamid ah. Waxaa jooga mas-uuliyiintii iyo maamulkii shaqaalaha shirkadda oo qayb ka ah dadkaas ay saameysay fatahaadda oona la falgelaya xaaladda. Si dhow ayaan ula soconnaa hadba duruufaha meesha ay marayaan. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay uu soo fataho webiga Shabeelle, gaar ahaan uu kusoo fataho magaalada Beledweyne. Dhowr sano oo horey ayay dhacday. Markaasana Hormuud Telecom waxay ahayd ciddii ugu horreysay ee gaarsiisa gargaar ama gurmad. Gurmadkan iyo gargaarkan dabcan ma noqon doono kii ugu dambeeyey aan gaarsiinayno, maadaama marka xaaladda meesha ka jirta ay tahay xaalad aad iyo aad u adag.
Meelo badan oo ka mid a dalka, khaasatan aada u saameysay magaalada Beledweyne, fatahaadeedu ay gaartay in ay dadkii magaalada intoodii badnaa ay barakacaan, hantidoodii ay ku baaba'do, ay maanta ku nool yihiin xaalad maaragtay la dhihi karo waa xaalad adag. Annagoo tirada isla qaybsanayna ka sokow, shirkadda Hormuud, sida hore uga barateen ama ummadda Soomaaliyeedba ay caan ku tahay, shirkaddu ma aha waa shirkad ganacsi keliya ma ahane, waa shirkad u abuuran ummaddeeda inay samafalka iyo wax allaale wixii dhibaato ah oo soo wajaha ay ka qayb qaadato. Arrintaas ayaa waxay shirkadda ku dhalisay inay gurmudkii ugu horreeyey ay fidiso, oo aan ahayn gurmadidii hore ay fidi jirtay, laakiin xaaladda hadda abuurantay ay ka fidiso, iyadoo lacagtaas loogu deeqay 100,000 oo doolarana. Muhiimaddeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax haysta ee shirikaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay beesha caalamka iyo intii loo gurmo, intii gurmudkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ninkii wax haysta ee Ilaahay uu siiyey dadkaa dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday.
Maxaan ku ihahdaa, Beledweyne runtii waa bilow, maxaan ku ihahdaa, kaalmada ama gargaarka Hormuud ay ku deeqday $100,000. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku ihahdaa, bilow fiican ay noqoto, ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada, dadka waxhaysta oo Soomaaliyeed Inay dadka walaalahooda ay maaragtay u gurmadaan oo ay si diiran ugu gurmadaan ayaan rajaynaynaa. Marka shirkadda Hormuudna ma ahan maanta inay maxaan ku rahdaa bilow ma ahan arrinkan, waa shirkad ka soo dhex baxday bulshada Soomaaliyeed. Mar walbana markii culays ama abaaro ama masiibooyinka oo masiibooyinkan fatahaadaha iyo wixii la mid ah ay yimaadaan, bulshadii ay ka soo dhex baxeen wax ku celiya. Marka maanta marka waa bilow tallaabada aan qaadanaynaa inaan wax ku celinno, kana bilowno 100,000 kun. Wixii ka dambeeyana insha Allahu kambanigu marba marxaladda meeshay marayso waa la socon doonaa. Marka cid kasta oo aaggaas dhibaatada ka jirto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dandareysan tahay, mid biyo ku dhex jira oon ka bixi karin, inuu qaarna ku dhinteen, qaarna laga yaabaa inay ku dhintaan saacadaha soo socda, qaar gaajo u dhintaan, qaar bahalla cunaan, qaar dhaxan u dhintaan, qaar gaajo u dhintaan, dadka duruufahaas ku sugan, guryahoodii baabi'een, hantidoodii baabi'een, aan la bixi karin, laga yaabo xataa maaragtay qofkii noolna inuu nool yahay isagoo hal shay xiran, xataa qaawan. Marka dadka noocaas ku sugan, dhibaatada intaa le ku sugan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatadaas u saqiro. Ilaahay maaragtay isagu waa qaadir, waa maaragtay waxba lama ahan inuu biyaha ku celiyo godadkii iyo meelihii ay ka soo laabteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas inuu arrinkaa u fududeeyo oo uu gacan qabto, isagaa gacan dheer, isagaa awood leh. Waxaan leenahay marka annagana wixii gargaar Soomaalinimo ah ama bini aadinimo ah, wixii maaragtay la kari karo, in fadhiga laga kaco, ninkii jifaa ka kaco, la gurmado ummadda Soomaaliyeed, saasaan ugu baaqaynaa cid kasta oo maamula aaggaas joogtana.